Wafdi ka socda wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray deegaanka Bandiiradley ee gobolka Mudug, halkaas oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta Galmudug ay ku dhex dhigeen mashruuc ama mashaariic horumarineed. Faahfaahinta warkan waxaa kasoo diray Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qolooc oo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhagax dhigay xarunta degmada ee deegaanka Bandiiradley iyo maxkamadda ay ku shaqayn lahayd. Mashruucan oo loogu talagalay horumarinta gobolada dalka oo ay hirgelinayso wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka bilowday deegaanka Bandiiradley, iyadoona dadka deegaanku ay soo dhoweeyeen dhismaha laga dhisayo xarunta maamulku ku shaqaynayo iyo kan garsoorka. Dhagaxdhiga kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdirashiid Xaashi Xasan iyo iskuduwaha mashruucan ee wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Cali Xaaji Aadan ayaa faahfaahin ka bixiyey faa'iidada mashruucan uu leeyahay.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah mashruucan inuu noqon doono bilow oo ay daba socon doonaan mashaariic fara badan, maadaama aad arkaysaan sidaan ugu heelanahay inaan bixinno deegaanka oo dhan u bixinno xarumo dowladeed.
Marka saldhiggii iyo maanta waxaa iskor saaran iyo maxkamaddii iskor saaran. Runtii waa nasiib weyn iyo annaga muxuu ahaaye aan sheegayno, waan leenahay maaragtay waxay ugu baahnahay hoggaanka muxuu ahaaye degmadan ayay ahayd maaragtay inay hesho degmadii maamulkeedii oo dhismo ah iyo maxkamaddii oo iskor saaran. Marka howl baana laga soo qabtay, laakiin falilaahi alxamdu maanta kolley waxay socotaa dhismihii aan sugaynaa. Annaga waxaan idin jecelnahay mashruucaas inuu si fiican ku guulaysto.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Galmudug Cumar Maxamed Diiriye ayaa tilmaamay in ka maamul ahaan ay aada u soo dhoweynayaan mashruucan cusub ee laga hirgelinayo deegaanka Bandiiradley.
Annaga ka maamul ahaan mashruucan wuxuu noo yahay mashruuc aad iyo aad u qiimo badan, mashruuc aynu ku faanayno maanta marka dii uu noo hirgalo, mashruuc aynu kaga mahad celinayno cid kasta oo ama dowladda federaalka ah ama dadka reer Galmudug ah ama dadka reer Bandiiradley ah, cid kasta oo gacan ka geysatay aan uga mahad celinayno. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sida quruxda badan ee qiimaha badan ee hadda inoogu socdo in Ilaahay inoogu dhammeeyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qoloocow ayaa uga baaqay dadka reer Mudug in ay ka faa'iidaystaan mashruucyada dowladda federaalka ay ka hirgelinayso deegaanka.
Wasaaradda maaliyadda ayaa ka mas-uula, ayadaana fulinaysa. Sida aad og tahayna waxa ay leedahay maareeye ama waxaa la yidhaahdaa isku duwe mas-uulka oo Cali Xaaji Aadan. Mashruuca keliyana maaha, meelo kale ayaa laga fuliyey. Reer Galmudug sidii la doonaya hadday u fuliyaan, waxay u soo jiidi kartaa mashaariic kale oo fara badan oo ay wax ku qabsadaan. Marka waxay ku xirantahay hadba sida looga shaqeeyo, sida loo fuliyo, sidii loogu sameeyey.
Mashruucan gaarka ah ee lagu horumarinayo gobolada dalkeena Soomaaliya ayaa dhismooyin loogu sameynaya xarumaha deegaanada iyo degmooyinka si dadka deegaankaasi ka jira ay u helaan xarun maamul oo dhammaystiran oo leh adeegii maamulka iyo kan maxkamadda. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Bandiiradley.